يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا. يا رفيق الدرب هيا نسلك النهج السويا، في سبيل الله نمضي نقتفي فيه النبيا، نبعث الحب أريجا فائح العطر شذيا، نملأ الآفاق نورا وبهاء سرمديا، وإخاء صادقا عذبا نقيا أريحيا. يا رفيق الدرب هيا خذ يميني يا أخيا، هيا يا رفيق الدرب.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من حال أهل النار. أيها الأخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaynu ognahay, adduunyadan aynu ku noolnahay waxaa ka jira diimo kala duwan, mabaadi aan isku mid ahayn, nidaamyo kala soocan, laakiin waxay xaqiiqadu tahay in diin walba iyo mabda' walba iyo ideology walba uu leeyahay waxyaabo ka soocaya diimaha kale iyo mabaadi'da kale iyo nidaamyada kale ee adduunyadan ka jira. Islaamkuna sida aynu wada ictiqaadsannahay ee diin iyo caqiide inoo ah, waa diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay diimaha oo dhan. Risaaladda Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxay ahayd risaaladii Ilaahay jalla wacalaa uu ku khatimay risaaladihii uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay rusushii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ka horreysay. Ina addiina cinda Allahi alislaam, waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Haddaba diintan, ayuha alikhwa walakhawaat, islaamku waxay leedahay usuul iyo arkaan ka soocday diimaha kale oo dhan. Usuushaasi waa qaar aan marnaba aqbalayn in laga tanaasulo ama laga gorgortamo, waayo arrimahaasi diinta asallada u ah haddii gorgortan la geliyo ama la yidhaa ha laga niqaasho, waxa la waayayaa diinta lafteedii baa la waayayaa. Waxa lumaya Islaamnimadii ayaa lumaysa oo meesha ka baxaysa. Sidaa aawadeed ayaa culimmadeennii islaamka ee hore waxa ay ku dadaaleen oy juhdi badan ku bixiyeen sida loo ilaalin lahaa usuushaasi iyo arkaanta iyo qawaacidda ay ummaddu isku waafaqday kuna sugan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Taarikhda islaamka waxaad ogtihiin, ayuha alikhwa walakhawaat, inay soo baxeen firaq fara badan, firaq fara badan oo ka leexday dariiqii nebiga sala allahu caleyh wasalam, ka leexday wixii ay salafku ay isku ijmaaceen, ay isku waafaqeen. Laakiin haddaad taariikhda islaamka haddii aad darasto, waxaad kuu bidhaamaya ood fahmaysaa in salafkii ummaddu, saxaabadii ha ugu horraysee, inay si xoog leh ay isku hortaageen firaqaasi iyo kooxahaasi madaxa la kacay ee iyagu ka leexday dariiqii sunnaha iyo jidkii jamaacadii muslimiinta. Kooxaha qaarkood baa waxay soo baxeen iyadoo saxaabada qaarkood ay nool yihiin. Cahdigii saxaabada xilliyadii ugu dambeysay ayaa kooxa ayaa soo baxay. Waxaa ka mid ahaa qolada qadariyada ayaa ka mid ahayd oo diidayba qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qadarka Ilaahay diiday oo ku andacooday in qofka bini'aadmigii uu xoru yahay wixii uu samaynayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu ka warhelin ficilka makhluuqaadkiisa ilaa iyagu ay sameeyaan. Qaar baa xitaa ku xag yani meel fog sii gaadhay, sida Imaam Muslim raximah allahu tacaala saxiixiisa uu ku sheegayna, markii loo sheegay nimankaasi waxa uu yidhi: akhbirhum, u sheeg buu yidhi nimankaasi qadariyada ah ee qowlkaa bidciga ah la yimid, waxaad u sheegtaa inaan beri ka ahay, wa annahum annii barii'un minhum wa annahum bura'aa'u minii, iyaguna ay beri iga yihiin. Cabdillaahi bn Cumar wuxuu ku dhaaranayaa buu yidhi: low anna axadahum, haddii mid iyaga ka midii, anfaqa mithla Uxudin dahaba, haddii buurta Uxud in leeg oo dahaba uu siraa sadaqadayso, inaan laga aqbalayn xataa yu'mina bilqadar, ilaa uu qadarka Ilaahay u rumeeyo. Oo adduunkani wax walbaaba wuxuu ku socdaa maxay? Si waafaqsan qadarka. Innaa kulla shayin khalaqnaahu biqadar. Wax walbaaba tallaabo qaadi kari mayno, meel u socon mayno, meel ka socon kari mayno, qaraar gaari mayno, arrin ku tashan mayno, noolaan mayno, dhiman mayno, khayr inagu waxa weeyaan waa qadarka Ilahay wax walbaaba ku socdaa. Ashaahid xadiiskan cadiimka ah, Cabdillahi bin Cumar markaa qolooyinkii warkaa u keenay wuxuu u sheegay xadiiskii Jibriil buu u sheegay oo uu ka soo warinaya aabbihii Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhuma, markuu Jibriil u yimid nebiga iyo saxaabadii oo fadhiya, isagoo ku ugu yimid si suurad qof bila'aadin oo kale ah. Marka waa kii in weydiiyey iimaanka weydiiyey, islaamnimada weydiiyey, ee iimaanka weydiiyey, ee ixsaanka weydiiyey, ee qiyaamaha weydiiyey, calaamadihii qiyaamaha nabigu u sheegay. Markaa nebigu sal ly slam markuu yidhi akhbirnii can aliimaan, markuu Jibriil ku yidhi, nebigu sala allahu alay slam arkaantii iimaanka ayuu u sheegay. Arkaanta iimaanka maxaa ka mid ah? Wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Ashaahid waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, Cabdillaahi bni Cumar nimankaasi qadariyada ah wuu iska beri yeelay. Inaan beri ka ahay uu sheegay buu yidhi, iyaguna ay beri iga yihiin, bimacnaa aniguna iyaga kama mid ihi, iyaguna aniga igama mid aha. Saxaabadu, ayuha alikhwa, firaqaasi sidaasay iskaga ay uga hor yimaadeen. Waad ogeydeen oo khawaarijtii sida Cali bin Abi Taalib radia allahu tacaala canhu ay uga hor yimaadeen oo uu isku hortaagay, waad aragtay. Waa kii Cabdillahi bn Cabaas radia allahu tacaala canhu la dooday ilaa qolooyin badan oo iyaga ka midii Ay ka soo noqdeen fikirkii khawaarijta. Taariikhdu way soo socotay. Waxa weeyaan waxa soo baxay murji'a soo baxday, waxa soo baxday shiica soo baxday, waxa soo baxay yacni firaq muctasila soo baxday. Firaqaasoo dhan culimmadii salafka iyo culimmadii ahlu sunnuhu raximahum allahu tacaala waxay isku hortaageen si adag ay isku hortaageen. Ujeeddadu maxay tahay ayuha alikhwa walakhawaat? Ujeeddadu waxa ahayd waa xifdu diin, waa in diinta la xafido. Waayo haddii aan diinta la xafidin oo culimmadu aanay diinta ilaalin, waa la dayacmaya. Marka meesha wax inoogu hadhayaa ma jiro. Waasil ibnu Cataa oo ka mid ahaan jiray xerta Alxasan Albasri ayaa maalin baa Xasan Albasri, waa sidii la yidhaha kutubta taarikhdu ay sheegto, Ibnu Xazmi ay soo naqileen kooxdan muctasilada la yidhaha siday ku timid. Waxaa la yidhi Xasan Albasri raximah allahu tacaala oo xalaqadiisii fadhiya magaalada Basre masaajidka gudihiisa ayaa ninbaa u soo galay. Ninkii su'aal buu doonayay inuu Xasan Albasri weydiiyo. Su'aashaasi waxay la xidhiidhsanayd waxa khawaarijta iyo murji'adu ay ka yidhaahdeen masalatu aliimaan, iimaanka waxay ka yidhaahdeen. Marka wuxuu yidhi waxaa soo baxay laba kooxood, yaa imaam almuslimiin buu ku yidhi, ilaan caalim buu Xasan Albasri ahaaye. Wuxuu yidhi laba kooxood baa soo baxday. Kooxi waxay leedahay laa yaduru maca aliimaani macsiya, laa yaduru maca aliimaani macsiya. Waxay leedahay haddii qofku uu qalbiga uu ka rumeeyo diinta iyo Alleh, wax allaale wixii uu sameeyo oo dhami waxba ma yeelayaan. Marka murji'adu sheegay, murji'aduna waxa weeyaan waa kooxo kala duwan weeyaan. Qaar baa sii fogaaday, qaar baa iyagu sii fogaaday ghulaat aljahmiya, oo waxay iyagu yidhaahdeenba aliimaanu huwa almacrifa, aliimaanu huwa almacrifa. Iimaanka lagu sheegayo alladii yanjuu saaxibuhu min annaar, ee qofka laga helaa uu naarta ka nabadgeliyaa, waxay yidhahdeen waa aqoonsi. Oo muxuu hadduu qofku qalbigiisa ka aqoonsado Alle iyo rasuulkiisa iyo islaamnimadii diintii qalbiga hadduu ka ictiraafo, waxay yidhahdeen waa mu'min, maalinkaa maantaa nabadgelaya bay yidhahdeen. Gaalnimadiina waa maxay? Waxay yidhahdeen alkufru isaguna huwa aljahl, oo qofku hadduu jaahil ka yahay kaasaa isaguna la odhanaya waa gaalnimo. Bimacnaa wuxuu leeyahay ninkan su'aasha Xasan Albasri weydiiyey, qolaa tiri laa yaduru maca aliimaani, laa yaduru maca aliimaani shayun aw laa taduru maca aliimaani macsiya. Haddii aad marba iimaanka qalbiga lagaa helo, waxa weeyaan haddaad sanam u sujuuddo, haddaad kitaabka qur'aanka aad xashiishka ku riddo, haddii aad muslimiinta wada layso, haddii aad cadowga islaamka aad la soo safato, haddaad shareecada diiddo, maadaama iimaankaa qalbiga lagaa helay, waxaad tahay mu'min nabadgalay ayaad weligaaba. Xitaa haddaanad sujuudin kacbada, haddaad madaafiic la dhacdo, waxaad tahay mu'min baa tahay. Ilan waxaa jira marmar dadku ay ku wareeraan, ninkana wuu wareersanaa. Markaa sheekha Xasan Albasri ayuu doonayaa bal in loo fasiro arrinkan. Qola saasay tiri buu yidhi oo murji'adii. Nimankaa qolaadda ana culimo badan baa aad iyo aad dee waa inaynu imankaa taariikhda taariikhulfiraq aad baa loogaga hadlay, culimada ahlu sunnuhuna way radiyeen. Qolo kale waxay tiri buu yidhi haddii qofku uu macsi ku dhaco, kabaa'ir hadduu ku dhaco, iimaankiisa waxuma taraayo. Waa khawaarijta tiri qofkii caasiga ahaa ee kabiiro ku dhacay naartaaba lagu waarinaya bay yidhahdeen. Oo haddii nin mu'minoo salaad tukanaya hadduu dembi weyn sameeyo, naartaa lagu waarinaya. Oo khawaarijtuna kooxo kala duwan oo badan ay ka kooban yihiin. Haddaba wuxuu yidhi Xasanow, labadan kooxood baa soo baxee, bal iimaanka noo aduu noo fasir. Ahli sunnihii iyo salafkii iyo saxaabadii maxaa laga dhaxlay oy?